Xiisad colaadeed ayaa saakay ka taagan magaalada Kaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ka gadaal markii ciidamadii maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay dhex dhigeen laba maleeshiyo beelood oo dhowaan halkaasi ku dagaalamay, iyadoona ciidankaasi gebi ahaanba xalay saqdii dhexe halkaasi ay baneeyeen. Qoysaska ku nool xaafadda Buule Bacley ee magaalada Kaalkacyo ayaa gebi ahaanba waxa ay sameynayaan baraka xoogan, iyagoona ka cabsi qaba in mar kale lagu dagaalamo magaalada Kaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Buule Bacley ayaana saakay laga soo warinaya in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed, iyadoona marka laga cabsi qabo in labada maleeshiyo boolood ay dagaalamaan kadib markii ciidamadaasi ay baneeyeen goobihii ay ku sugnaayeen, kuwaasoo 2 maalmood ka hor beelahaasi ku dagaalamay. Ciidamadan kala dhex galay beelaha walaalaha ee halkaasi 2 maalmood ka hor ku dagaalamay ee xalay saqdi dhexe ka baxay xaafadda Buule Bacley ee magaalada Kaalkacyo ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba waayeen taageero iyo sidoo kale daryeel, iyagoona xalay saqdhexe halkaasi gebi ahaanba baneeyey, iyadoona lasoo warinayo in maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay si weyn uga wada hadlayaan colaadaha soo lalaabtay halkaasi ka dhacaya. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaana ka hadlin sababta keentay in ciidamadaasi uga baxaan halkaasi, iyadoona wararka qaarkooda ay tilmaamayaan in ay kulamo u socdaan maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, kuwaasoo ay ugu wada hadlayaan colaadaha soo lalaabtay ee ka dhacaya gobolka Muduga, halkaasoo si weyn labada maamul muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn uga shaqeeyeen nabadda. Deegaanada gobolka Mudug waxaa inta badan ka dhaca colaado u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaas sidoo dega, iyadoona maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland weli aana si rasmi ah wax ugu qaban colaadaha soo lalaabtay halkaasi ka dhaca.